Naga mudan qadarin. Waa maalin qiimo weyn, waa maalin qaayo badan, waa maalin naga mudan qadarin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan ku yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaanay si qoto dheer ugu lafagureen hanaanka qabsoomidda doorashooyinka iyo soo afjaridda muranka siyaasiga ee arrimaha komishanka iyo doorashooyinka khuseeya.
Waxaa kaloo mahadnaqaya waxa weeye cid alaa cid ka soo shaqaysay heshiiskan iyo odayaashii guurta ahaa, guurta ka soo shaqaysay, mediationka ahaa iyo akademiyada, way aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa isna mahadle, anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo haddaan cudnahay. Anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa 9 qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi wareer weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasho dhacdaa, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay uga sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waanu kula shaqaynaynay. Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badnaad uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vendetta iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garaynayn baahidoodii inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay, labada xusbina aana kula diyaarnahay. International community waxaan jeclahay inay iyaguna roolkooda ciyaaraan, wixii ku soo qayb gala xagga dhaqaalaha keenaan ayaan diyaar ayaan iyagana ka codsanayaa. Waxaynu wax ku noqon karnaa wadajir, waxaynu yoolkeena ku gaari karnaa wadajir, waxaynu dadkeena hor ugu maran karnaa wadajir. Raggas ayaa rag iskama celiyaan baa la yidhaha. Waxaan jecel lahay inaan isgarab gallo, dhalinyarteena niyadda u dhisno, dee wixii dadku inaga sugayeen qabanno, sharciga ilaalino. Sharci haddaan lagu kala socon ma imanaysa khayr. Waa inaan sharciga ilaalinaa, la iska daayaa interestka shaksiga, qabyaaladda la iska daaya. Aniga Cabdiraxmaan laba xusbaa kale siyaasad baanu nahay. Haddaanu aanu isku reer absirnahay, dee kala siyaasad baanu nahay. Marka in annaga lanoo arkana markaan ilaa waxba isku ray noqono, laba noo isku reer ah in lanoo arkana dee ma dhici jirin.
Waa inaan institutionska as institution aynu aaminaa, yaan loo abtirin yaan leenahay. Waa family baynu inaguna, yaanana kala qaadqaadin reer Somaliland. Madax waad ku mahadsan tahay, Ilaahayna waa ku mahadi. Gamcaan isqabsano, new page aan bilaabano. Annagu wixii tira kuma qabno, aynu hawshaa kula qabanana hadaa la idhaah. Wixii waajibkaagana insha Allah Ilaah uu kuu fududeyn doonaa. Culeyska adigu ku saaran yahay inta badani, annaguna waa kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa munaasabaddan maanta aynugu nimi, curinta heshiiskan maanta ayn hor yaalla, kaasoo suurtogeliyey inaynu isfaham intii hore ka dhow isugu nimaadno, iyadoo xalku yahay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanku inoo qabsoomaan sanadkan aynu ku jirno gudihiisa. Runtii dadaal badan baa jiray oo dad badan ay sameeyeen, ama axsaabta ha ahaadaan ama bulshada badda ha ka tirsanaadaan, oo doonayey in caqabadan doorasho la'aanta laga gudbo iyo muranka siyaasiga ah ee inagu raagay axsaabta iyo xukuumaddaba. Waxaan si gaara u xusayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oon is leeyahay iyadoo in badan in la wadaagtay aada buu ugu dadaalay in arrimahaasi isfaham iyo guul ku dhammaadaan. Dee guddigii dhexdhexaadinta laftooda way dadaaleenoo heshiiskoodii waxbaynu hadda ka qaadanay halkan, iyaguna runtii waa mahadsan yihiin. Waxaan kaloo jecelahay maalmahan ugu dambeeyey inaan xusaab tigay Cali Ibraahim oo isna aada u dadaalay maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa runtii dee shalay waxaynu haynay wax kale, maantana oo ah in doorashadii aynaan rajo badan ka qabin, laakiin ama urur la furo ama hawl kale la galo. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin waxaynu kusoo noqonnay inaynu u wada guntanno sidii aynu uga midho dhalan lahayn doorashadii inay qabsoonto. Xisaabta way ka go-an tahay sidaa adiga kaaga go-antay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii. Muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya marka la saxeexo. Marka diyaar baanu nahay wax kastoo nagaga soo aada hawshaa fulinteeda Iyo dhaqangelinteedaba waxaan rajaynayaa waktigaa aynu qabsanay 2020-ga inay doorashadii noogu qabsoonto. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna, taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaanu jecel lahay, in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada, si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolitiigayno xisbi xisbi loo eegayo, koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka, inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalayaa inaan taa dhex ka ahaado. Saaxiibadina waxaan doonayaa inay ila dareemaan taa, oo haddii aynu sharciga ku muranno aanan u xaglinayn dan xisbiga Kulmiya. Aan leeyahay malaha qaranka yaan la dhalaan, beritaa la noolaan, saa damba hawsha la wadaya, war xeerka aan ilaalin maayaan wixii aad igu qoonsataa. Intaa waxa weeye mawduuca inoo yaallaa. Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inuu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaadhay inaan qaadateen oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo onkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka biyadiidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegna waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminada ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin. Deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhino halkan waa kaa kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorashaan gulayna waa gaadhaynaa. Dee doodan aan ku annagu intaasaanu meesha la nimi. Marka waxaan leeyahay mid un baan saxayaa oo guddoomiyaha UCID, waddadii aanu qaadnay aanu anoos garan, sharcina way ahayd, saxna way ahayd, ummadduna way soo dhaweysay, ciidina iskumay taalsanaysa. Haddii waddada xirto sharci baa la raacaa. Sharciguna waxaa war nimankii door xisbiyada afgaran waaye, haddaba dee xisbiyada la furo ila dadku doorasho la'aan maaye. Hadday xisbiyadu heshiiyaan baarlamaanka ama ma geyn karo, waana tan kuwada fadhino. Marka halkana inaynu dee wixii badnaa haddii sharci la eegayo oon sharciga aanan dul qaadanayna, dee maba inaan wada fadhina. Ila shalay waa adiga cadgalaa khaa'in khaandhale weeye anoo dalku khiyaameeyey, haddana waa inaan kusoo dhaweynaye. Dee dulqaadka dhan kala eeg. Marka sharciga waynu ku dadaalaynaa, waxaa dee dulqaadkuna waa kaanu kula joogno.
Heshiiska qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2020-ka, hordhaca heshiiska ay kala seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hordhiciisu ahaa: Markii la aqoonsaday muhiimadda ay leedahay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, markii la garwaaqsaday caqabadaha hor yaalla hannaanka doorashada ee xilligan, markii la yaqiinsaday ka go'naanshaha xisbiyada siyaasadda ee ah in si wadajira looga gudbo heshiis la'aanta iyo in la gaadho heshiis loo dhan yahay oo lagu qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada kuna dhacaan si nabadgelyo ah xor iyo xalaal ah sannadda 2020-ka. Sidaa darteed, saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Waddani waxa ay ku heshiiyeen qodobadan. Qodobka koowaad, ujeeddada heshiisku waa in la dejiyo hannaan wada shaqayneed oo ay yeelanayaan dhammaan dhinacyadu, oo ay ka mid tahay nidaamka xallinta khilaafaadka si loo qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada sannadda 2020-ka. Qodobka labaad, waajibaadka iyo mas-uuliyadda qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 1, guddida doorashooyinka qaranku waxa ay leeyihiin awoodda sharci ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaanay u igmanayaan guddida farsamada maamulka doorashooyinka dhammaan qabashada howlaha farsamo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada si waafaqsan xeerarka iyo qawaaniinta doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad, waajibaadka iyo mas-uuliyadda xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Si guddida farsamada maamulka doorashooyinka ee TEMU ugu diyaargaroobaan shaqadooda, guddida doorashooyinka qaranku waxay ka mas-uul yihiin u gudbinta xukuumadda ee miisaaniyadda doorashooyinka, magacaabista, caydhinta, xulashada iyo ansixinta shaqaalaha iyo ku dhawaaqista taariikhda doorashada iyo natiijada doorashada. Qodobka afraad, xubnaha guddida farsamada maamulka doorashada. Xubnaha guddida farsamada maamulka doorashadu waxa uu ka koobnaan doonaa: 1, xubnihii hore ee guddida doorashooyinka qaranka oo 7 xubnood ah oo ah xubno cod leh. 2, 3 xubnood oo ka socda beesha caalamka oo ah xubno aan cod lahayn. Saraakiisha u sarreeya ofisarka iyo ku-xigeenka dhibaad ofisarka guddida farsamada maamulka doorashada waxaa laga dhex dooran doonaa xubnaha codka leh ee guddida farsamo. Qodobka shanaad, waajibaadka iyo mas-uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada. Waajibaadka iyo mas-uuliyadda gaarka ee guddida farsamada maamulka doorashada ee ay qayb ka mida waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddoodaba ku xusan yihiin qodobada 14aad iyo 15aad ee xeerka doorashooyinka qaranka ee deegaanka iyo madaxtooyada ee xeer nambar 20/2001 oo u wakiisheen guddida doorashooyinka qaranku waa sidan. Qodobka koowaad, socodsiinta howlmaalmeedka qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. 2, diyaarinta miisaaniyadda lagu maamulayo howlaha doorashada iyo u gudbinta guddida doorashada qaranka iyo inay u soo diyaariyaan qabyo qoraalka xisaabaadka 3 biloodka ah ee guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu gudbiyaan xisaabiyaha guud ee qaranka. 3, soo diyaarinta taariikhda la qaban karo doorashooyinka iyo u soo gudbinta guddida doorashooyinka qaranka si ay guddida doorashooyinka qarankuna u soo jeediyaan maalinta doorashada una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si u soo saaro wareegta madaxweyne. 4, diiwaangelinta codbixiyaasha ka hor taariikhda doorashada. 5, samaynta daraasado la xidhiidha goobaha codbixinta, qoontada tirada iyo goobaha codbixinta degmooyinka iyo gobollada. 6, diyaarinta, magacaabista, caydhinta ama ansixinta shaqaalaha ee xarunta dhexe iyo xafiiska doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada. 7, hubinta goobaha codbixinta iyo goobaha kale ee la xidhiidha mas-uuliyaddooda ee lagu soo xulayo habka bakhtiyaa nasiib ah iyo hab qorshaysan intaba. 8, ka garniqidda iyo dhexdhexaadinta khilaafaadka la xidhiidha doorashooyinka, kuwaas oo saraakiisha doorashooyinkuna ee kala duwanna soo gudbinayaan. 9, curinta shuruudaha siyaasadda iyo xeerarka anshax marinta doorashooyinka ee xisbiyada siyaasadda iyo saxaafadda. 10, inay ahaadaan mas-uuliyiinta ay la xidhiidhayaan dhammaan badaneeyayaasha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin beesha caalamka, hay-adaha fulinta, bulshada rayidka ah iyo in ay taageeraan ciidamada ammaanka. 11, isugeynta natiijada doorashooyinka ee degmooyinka iyo gobollada iyo inay u gudbiyaan guddida doorashooyinka qaranka si ay ugu dhawaaqaan natiijada ka hor inta aan maxkamadda sare ansixin. Qodobka 12aad, muddaxileedka guddida farsamada maamulka doorashooyinku waxa ay ku eg tahay maalinta ay maxkamadda sare ku dhawaaqdo natiijada doorashada. Qodobka lixaad, xallinta khilaafaadka. Khilaaf kasta oo ka yimaada ama la xidhiidha heshiiskan ama wax ka beddelkiisa ama fasiraaddiisa waxaa ka garnaqaya xalna ka gaadhaya maxkamadda sare muddo ku dhan 14 cisho gudahood.
Go'aanka ay gaadho maxkamadda sare waa go'aanka kama dambays ah, waxaanu waajib ku yahay fulintiisa dhammaanba dhinacyada, iyagoo aan lahayn wax xuquuq rafcaan ah. Qodobka toddobaad, sharciga lagu dhaqayo iyo luuqadaha rasmiga ah ee heshiiskan. Sharcigan waxaa loo fasirayaa laguna fulinayaa si waafaqsan xeerarka Somaliland.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Markii uu soo dhammaaday kulanka saddex goodsoodka ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaarid, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha xusbiga Wadani, guddoomiyaha xusbiga UCID, mas-uuliyiinta kale ee saddexda xusbi qariba ka tirsan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta bishu 28 tahay, 27 tahay, saddexda xusbi qaran madaxdoodoo dhamme halkan ay isugu timi waxay isla garteen barnaamij heshiis soo afjaraya murankii muddada ka taagnaa arrinta qabanqaabada doorashooyinka. Heshiiskaa maanta waa la saxeexay, si niyadsimiya baa lagu saxeexay. Aada iyo aad bay saddexda xusbiba ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay ambasatorka Midowda Yurub, isaguna aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Heshiiskaa waa la dhammaystiray, wuu saxeexan yahay. Labada xusbina aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mowqif midaysan baa laga qaatay, kaasaana lagu socon doonaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan.
Maanta halkan isugu nimi inaanu saxeexno heshiis lagu soo afjarayo khilaafaadkii siyaasiga ahaa iyo kuwii doorashooyinkaba, laguna suurto gelinayo in dalka Somaliland ay ka qabsoomaan doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka sanadka aynu ku jirno gudihiisa 2020. Heshiiskaas oo madaxweynaha iyo guddoomiyayaasha labada xisbiba saxeexeen, goobjoogna ay ka ahaayeen mas-uuliyiintii qaranka in badanoo ka mid ah, waanu u mahadnaqaynaa cid kasta oo heshiiskaas door ku lahayd inuu hirgalo, oo uu ka mid yahay ninkaa safiirka ahaa ee EU-da. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Horta Ilahi baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadle. Maanta horta waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul Somaliland oo dhan soo hoyatay, waa maalin soo afjartay doodii ka taagneed doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waxaan Ilahi ugu mahadnaqaynaa Ilaahayga noo dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey ee gacanta ku lahaa, oo ka yahay ninka EU-da ambassadorka ah, Mr Nicholas, iyo ciddii kale ee isku hawshayba. Halkaa waxaanu bilownay maanta chapter cusub Somaliland ay gelayso, kaasoo ah inay doorashadii deegaanka iyo baarlamaanka ay noo dhacaan 2020-ka insha Allahu tacaala dhexdeeda. Waxaanu diyaar u nahay labada xusbiba inaanu madaxweynaha iyo xukuumadda kala shaqeyno iyo commissionka iyo guddida la saarayba sidii hawshaas ugu dhaqsaa badan ee wanaagsan inoogu dhici lahayd. Marka waxaan leenahay shacbi reer Somaliland, waxaan leenahay raalli naga ahaada intii hore aan doodinay, maantana waa kaas waxaanu bilownay garsi cadaynoo ahayd inaanu murankeena soo afjarno, garba gamcaha isqabsano, dalkeena iyo ummaddeena u shaqeyno ayaan ku heshiinay.